Noqotona waa amar Ilaahay weeyaan, Ilaahay baa kaa hayay. Hadda da'da ilma inaad ku dhashana Ilaahay baa ku siiyey, waa amar Ilaahay. Amarka Ilahay baad la yaabtaa laga yimi. Amarku waa cajiib. Waa amarka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo 90 jira qiyaastii, saddex nin baa u soo hoyatay marti. Markay gurigiisa ay soo galeen, qof markiiba waa saddexdii malaga loo diray Qowmu Luud. Saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, maxaad u socoteen, soo qadayseen ma odhan. Iminka inanka marti baa inoo imano, soo qadaysa baad odhan. Maxaad ka weydiin uu soo qadeeyey? Marti hadday ku timaado, waxma soo cunteen iyo wax ma cabaysaan lama yidhaahdo. Haddaad marti aad ku timaadda baa laloo ninka marti u timiday ee martidiisa ku yidhaahdaa waxma soo cunteen, shaa ma cabaysaan, waxay ka dhigan tahay waa calaamatu bakhayl, bakhayl baa tahay ka dhigan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam saddexdii markay aqalka soo galeen uu fadhiisiiyeyba, xoolihii intuu ku noqday buu cijil dib yar intuu soo qaaday ayuu markiiba u bareeyey, solay buu uga dhigo uu u keenay. Markuu hor dhigay yidhahdeen, anagu ma cunaynana. Maxaad la cunayn? Maxaad bacud u cuni weydeen? Bashar ma nihna, malaa'ig baa nahay. Waa markuu neefkii qalay, uu kariyey, uu bisleeyey, uu khidmeeyey, uu u soo dhigay ayuu leeyahay, dahay cuna. Maxaa dhacay oo gacmaha la laabantihiin? Qaala alaa ta'kuluun? Fa awjasa fii nafsihi khiifa. Markaasaa yidhahdeen, may, anagu ma nihin bashar, malag baan nahay, malaa'ig. Labaan la soconnaa, laba shay. Adigana raxmad baan kuu bishaaraynaynaa, qowmaluudna waxaan u wadnaa halaag baan u wadnaa, cadaab inaan adduunka ka soo qabanno. Oo ani maxaad ii wadaan, maxaad ii sidaan balisiiya? Waxaan kuu sidnaa bay ku yidhaahdeen, ilmaa kuu dhalanaya, ilmo Isxaaq baa kuu dhalanaya, Isxaaq gadaashiisa dambana Yacquub baa kuu dhalanaya. Naxariistu waa taas. Awlaad ambiyaa nebiye ah oo mursaliin Ilaahay ka dhigan doono oo ducaad noqon doonto, ummadda xagga Ilaahay ugu yeedhi doonta, bishaarada loo bishaaraynayabaa raxmada. Markaasaa Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii oo sii jeeday baa lalo khidmaynaysay, oo iyaduna maaragtaane da'deedu ay maaragtaane ay Ibraahim da'diisa kuba dhowdahay, oo intaa oo sano uu bilaa ilmo ahayd, ayaa ku tidhi, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illah raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Malaa'igtii markay hadalkii ay maqasheen la yidhi Isxaaq baa ee ku dhalaysaa, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa ku dhalan doona markii la yidhi, ayay tihi, ma anigoo da'daaya waa la yaabe, miyaan dhalayaa bay tiri, duqdaydan gabowday, odaygana waaba oday gaboobay haddee toole. Markaasay malaa'igtu ugu jawaabeen ay ku yidhaahdeen, ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi? Waa amar Ilaahay weeyaan. Markii horena Ilaahay baa ubadkayniga hayay, haddana ayaa doonay. Marka adduunka amar Ilaahay baa ka socda, amar kale kama socdo. Markiiba xaadad xayd baa ka yimid alla yidhi, sida Ilaahay uu abuuraya. Marka nidaamkan caalamka waa inaan garanaa, gacanta ayuu ku jiraa, gacanta ayuu ku jiraa, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Biyadihi alamr, biyadihi alkhayr, khayr oo dhan xaggiisuu jiraa.